In ka badan 60 gabdhood oo ka qalinjibisay machadka Umul Qura ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada tan Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay macadka Umul Qura ee barashada culuumta diinta Islaamka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada, waalidiin, marti sharaf madasha lagu casuumay. Ardadan ayaa ka aflaxay culuum kala duwan oo la xiriirta diinta Islaamka, waxaana madasha ay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan.
Martidoo la sooro, si weyn loo agaasimo, markay saamuley tahay, misna geed dugaal badan gogol suuban loo dhigo, Soomaalidu yaqaaneen. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa, culimmadaan sugaynaa, soo dhawaada le.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka Umul Qura iyo mas-uuliyiin kala matalaysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhankooda waxay u hambalyeeyeen gabdhahan ka qalinjibiyey barashada culuumta diinta Islaamka ee ka aflaxay macadka Umul Qura ee magaalada Muqdisho.
Waa maalin aanan la koobi karin shucuurteeda iyo faraxa ay leedahay maalintan oo kale. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hanii'an hanii'an. Waxaan filayaa inaanan cibaarooyin badin kari karin bisababi farax inaan idinkala qayb qaato farxadda maalintan adinka iyo anaka iyo waalidkiinba in badan ay sugayeen. Waxaa idin leeyahay mar kale hanii'an, mar kale hanii'an.
Waxyaalaha aan macadka Umulqura uu uga mid noqday macaahidda iigu saameynta badan ee gobolka Banaadir ku yaala waxa weeyaan idaaro wanaag. Waa macaahidda shareecada dhiga macaahidda ugu idaarada wanaagsan ayuu ka mid yahay. Haddii idaaro wanaagsan la helana, waxaa meeshaas kaga muuqanaysa waxaa la helayaa mandar qurux badan iyo tacliin qurux badan. Waxa weeye macadku waa macad idaaradiisu ay aad u qurux badan tahay, isku daya in wasaa'il kasta oo idaaro oo wax lagu qurxin kara inuu isticmaalo.
Arday tiro ah oo shareecada baratay in loo dabaaldego oo loo farxo oo weliba gabdho ah, waa xaflad oo fariidatun min nawciha. Gabdho waxbarasho kala bartay waa maqalnay oo loo dabaaldegaayo, laakiin gabdho shareeco bartay oo loo dabaaldegaayo waa jirtaa, laakiin ma badna. Marka waa xaflad oo fariida min nawciha.
Maamulka sare ee macadka Umul Qura ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in macadkan uu u gaar yahay barashada culuumta diinta Islaamka, islamarkaana ay u hambalyeynayaan dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa macadkaasi.
Waa maalin qiimo badan, waa maalin aan u hambalyeynayno arday Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtooda gelisa weeyaan. Ardaydaas runtii waa arday gabdha ah, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabdhaha qabla alislaam gabdhuhu waxay ahaa jireen dad li ahaanaysto oo la duugo oo la iska aaso, laakiin bacda alislaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay aqwiyaa oo haddii la tarbiyeeyo jiil fiican ay noqonayaan. Ilaahay janno nebiga uu sheegay inay janno lagu gelaayo qofkii tarbiyeeya saddex gabdhood, tarbiyo wanaagsan siiya, si fiican u toosiya, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jannada la gelaayo. Marka gabdhahaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala allihiina garansiiyey inaan wax barno oo heerkan aan soo gaarsiino ayaa uga mahadcelinayna.
Ardadii ka tirsanay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisay macadka Umul Qura waxa aan la wadaagnay dareenkooda ku aadan munaasabadooda qalinjibinta ee maanta ku aastaysnayd.
Magacayga waa Ifraax Cabdiqaadir Xirsi. Maanta waa maalin farxadeed, maadaama aan machadka qaybtii koowaad ee shareecada dugsiga sare aan dhammaysanay. Waxaa aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Xasan Maxamuud. Waan ku faraxsanahay maanta oo kale, waxay ii tahay maalin farxadeed maadaama aan suganayo maalintan oo kale. Waxaa ugu mahad celinayaa macadka Umulquraa dadaalkii uu ugu soo bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii isoo garab istaagay, dadaalkana ila soo galay.
Macadka Umul Qura ayaa waxa uu qayb ka yahay macaahidda lagu barto culuumta diinta Islaamka, waxaana horay ugu qalinjibiyey dufcado kala duwan oo bartay culuum la xiriirta diinta Islaamka. Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa macadkaas, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta macadka Umul Qura Inay wadaan diiwaangelinta arday cusub oo qayb ka noqonaysa ardada qaybta ka ah macadkaas. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.